Jihaad. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay sheeko isku milan oo ka kooban dhacdooyin dhab ah. Waa qiso xambaarsan dhacdooyin ay dhandhamiyeen dhalintii u soo joogtay dharaaro badan oo qisadan lagu xusay. Waa qiso ay ku kulmeen saddex hawlood oo mid weliba culayskeeda leedahay. Waa jacayl, jihaad iyo haajiraad. Waa qalinkii Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Barwaani. Waa mar kaleeto iyo sheekadeennii xiisaha badnayd ee Jacayl iyo Jihaad oo qaybteedii 11aad inoo maraysay. Daahir oo weli ku sugan Dulcad dhaawacii soo gaadhay darteed, iyo isagoo oo u shaahtaga goobtii makhaayadii Deeqi ka dhooftay oo walaasheed Aragsan ay haysato, iyo Aragsan oo Jannaale Qatar ka yimid guur u soo bandhigay, isla markaasna ay ka cudurdaaratay. Bal haddaba aynu u guda galno qaybtii 12aad ee sheekada iyo xaaladda Daahir iyo Deeqi ku kala sugan yihiin laba masaafadood oo aad u kala fog oo ay u dhaxayso in ka badan 6000 oo kilomitir, isla markaasna aanu jirin qaab loo wada xidhiidhi karo sida iminka oo kale. Mujaahid Daahir waxaa 2 maalmood oo isku xiga ka wada baxeen Dulcad Qadari oo maalin ka horreeyey. Daahir wuxuu xaalad caafimaad ugu baxay Diridhabe, isaga oo halkaasna usii dhaafay Addis Ababa kadib markii xaaladiisa waxba lagaga qaban kari waayey magaalada Diridhabe. Dhinaca London waxaa maanta oo Jimcaha laysku diyaarinayaa xaflad meher oo dhallinyaradii ay saxaabta ahaayeen uu ku soo casuumay Cabdikariin oo ay Deeqa habra wadaag yihiin. Dhalintan la soo casuumay waxaa ka mid ah Xaashi oo muddaba Cabdikariin si dadban raajicis ugu daba socday ugana dhowaanayay Deeqa, balse nasiib darradiisa weli lamuu kulmin. Araggeedana waxaa ugu dambaysay maalintii uu baska kula kulmay oo ay ka soo wareegtay muddo ku siman 4 bilood. Xaashi casuumaddii wuu guddoomay isaga oo ku naxay, kamana waraysan Cabdikariin cidda wax mehersanaysa iyo cidda la meherin doono. Waxaase uu u fahmay in gabadh laga soo doonay. Waxaanu meesha ka saaray Cabdikariin walaashii oo gashaanti ay Deeqo isku gada yihiin inay guriga joogtay. Waxaanu arrinka ku koobay inay Deeqidaysay. Waxaanu isweydiinayey, talow ninkan iga dulbooday waayo? Sidee buu kula kulmay annaguba arki weynaya? Kolle xagga islaamuhu ka socda, Allah ha isku khayro, ayaanu ku soo koobay. Salaadii kabacdi waxaa laysku soo shubay goobtii meherka loogu ballansanaa, odayaal iyo dhallinyaraba. Waxaa la buux dhaafiyey baradii bilicda sanayd. Hilib iyo bariis ayaa si mug leh ninba qiyaastii caloosha uga buuxsaday, mamacaanna ku riixay. Hawshii ayaa la gudagalay. Aw Cali oo xagga wiilka ka socday ayaa hadalkii bilaabay. Waxaannu u soconnaa arrin aan ugub ahayn, labadan reerna soo jireen ilamaa iyo soo jireen ka dhaxaysay. Waa arrin khayr badan, arrin laysugu yimaadana kuwa ugu mudan. Waxaannu idinku nimid oo aannu idinka doonaynaa inaad na siisaan oo aad weliba noo meherisaan inanta magaceeda la yidhaahdo Suhuur Hebel oo aan u doonayno. Halkaas marka hadal marayo ayaa Xaashi oo niyadda ka jeclaa in xaajiga hadlaya magac kale ka yeedho, "Alla talow odaygu miyuu qaldamay?" ayuu hoos isku weydiiyey. Haddana arag in odaygii dhanka inanta ka soo jeeday arrinkii guddoomay, inantiina bixiyey, meherkiina u raacinayo. Waxaanu isku qanciyey inuu yahay magaca ay ku dhiiban tahay Deeqi ee waddanka lagu keenay. Sabtidii waxaa loo xafladaystay meherkii Suhuur. Saaka oo Axad ahna waxaa daalkii maalmihii u dambeeyey laga qaaday hawshii lagu jiray laysla dul fadhiyaa qolka nasashada oo badiba dadkii xaafadda ka toosay ay fadhiyaan. Waxaa la daawanayaa shaashadda TV-ga. Waxaa ka socda dabaaldegga lagu xusayey dadkii kaga dhintay dalkan Ingiriiska dagaaladii soo maray dunida. Waxaa la xusay oo la xasuusanayaa dad kaga dhintay dagaalo muddo laga joogo 100 sanno iyo in ka badan. Dadka dariiqa maraya waxaa ku jira dad waayeela oo qaarkood da'dooda lagu sheegay boqolaal iyo dheeraad. Dhammaanna waxa ay ku labisan yihiin dhar labisyo kala noocyo duwan. Dadkana waa naafadii iyo hadhaagii dagaaladii dunida iyo dagaalo kale oo dalkani la galay waddamo kale, sida dagaalkii Falklandiska ee Argentiin iyo dhex maray UK. In badan oo ka mida waxaa lagu riixayaa baaskiiladaha dadka naafada ah.
Waxaa garbahooda ku taxan bilad geesi lagu sharfay. Waxaa kala soo qayb galay xuska dhammaanba mas'uuliyiinta qaranka oo ay horkacayso boqoradda boqortooyada Midowga UK. Deeqa oo qadarin iyo xurmeyn u haysay mujaahidiintii dagaalka kula jiray taliskii Siyaad Barre ayaa su'aalo soo dhex dhigtay dadkii. Talow mujaahidiinta inaga shahiiday sidaas ma u xusi doonaa oo maalin qaran ma heli doonaa? Markii wax yar arrintaas la rogrogay, xasuusna dib loogu noqday, ayay ku laabatay qolkeedii iyada oo u baahatay inay gasho qadar yar oo qiiro ah. Su'aasha ugu horraysay ee markay gasho qiiro 5 daqiiqo ah isweydiisaa waa: talow ma nool yahay Daahir iyo dib nasiibku ma idiin kulmin doonaa? Waxaana ku xidhaa insha Allah. Waxay daartay ama ay shiday CD ag yaallay, waxaana kaga soo baxday hees maalmahanba iyada ugu jirtay kaalinta koowaad, marka ay maqashana ay u qaadan jirtay sida sayloonka, mana jecla marka dhibaca sayloonku ku socdo in cidi ka jiidho. Waa heestii Khadra Daahir Cige. Labadii isdoortee isku laab ahaadee kala maarmi waayee dani kala fogaysee, midba gees u liitee liqi waayey oontee, midka kale la'aantii ku leeleeli dunidee. Waxaan laamadoodaba miyuu luun i gowracay sida laygu kaa ladhay, haddaad igu lamaan tahay laabtaan ku gelin lahaa, libintaan la hoyan lahaa, sow maynu kala lumin.
Labadii isdoortee isku laabahaadee kala laalmi waaye dani kala lugoyse, midba geesulitee liqi waayayuunte, midba geesulitee liqi waayayuunte, midka kale la'aantii ku leeleelay dunidee, midka kale la'aantii ku leeleelay dunidee.
Horaantii sannadkii 1991-kii waxa ay mujaahidiintu si buuxda u qabsadeen magaalada Hargeysa oo hadhaagii Siyaad Barre markay itaal gabeen isku soo dhiibeen ciidamadii SNM. Waxaana maalmo yar gudahood ka wada xoroobay dalkii oo dhan. Waxaa la soo galay magaalada oo dhulka la siman, madfac iyo miino lagu baabi'iyey, hadhaagina gacanta loola tegay. Waxaa la furtay intii dhuun biyo qaadi jirtay, intii xadhig laydh ama taleefan xambaari jirtay. Albaab iyo daaqado kuma yeedhaan, xafash kalena warkiiba dah. Waxaa helay qawlaysato aan daasad dhaafin. Hadhaagii guryaha dumay waxa uu noqday biyo fadhiisan, geed bilaash iyo garan waa ka baxay. Waxay hoy u noqdeen xamaarato iyo xoor. Bal hadday degayaan oo ay naga eryadeen miyay iska hagaajiyaan? Cambaro oo ka yaaban siday ka dhigeen magaalada ayaa ku dhawaaqday. Way ogaayeen inaanay ku raagayn oo sidaasay u sii xaalufiyeen. Alla xaalufi. Siraad oo iyana muraara dilaac gurigeedii la hortaagan ayaa ugu jawaabtay. Magaalada waxaa loogu yimid oromadii lagu soo lugooyey dhul baad degaysaan. Qaar badan oo ka mid ah macaluul baa dishay, xooggoodiina xabadday iskaga dhigtay askartii Siyaad Barre. Inta soo hadhayna aad ayay u liitaan oo xitaa baabuurtii lagu rarayey way kori kari waayeen, waxaana laga tallaabiyey xadka Itoobiya.
Kuwii dhimashada hantiyay dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo.
Daahir iyo Deeqa mid walba waxa uu halkiisa kaga xamdiyey warka soo gaadhay iyo guusha la gaadhay oo ay kala sinaayeen dhammaanba ummadda Somaliland oo sugaysay hanashada guusha.
Waxaa isaga oo ka murugaysan geeridii wiilkiisa curad ee maanta loo soo sheegay, haddana hambalyada guusha dadka la wadaagay Mawliid oo ah Daahir adeerkii, goor casarana ugu soo galay qolka Daahir ka deganaa hoteelka ay wada deganaayeen. Walaalkaa Xamsena maanta la soo sheegay, waa warka dhiilada leh ee Mawliid u gudbiyey Daahir intaanay salaantiiba kala bogan. Waxaanu Daahir uga tacsideeyey adeerkii geerida wiilkiisii curad oo ahaa gacantiisii midig intaan qaxa iyo waaqluhu dhicin, muddooyinkii dambena ahaa halgamaa weyn. Mawliid waxa uu ku wargeliyey inay soo baxday fiisooyinkii uu sugayey, haddana uu jecel yahay inuu ku laabto dalkii inta aanu u kicitimin Yurub. Daahir ayaa isaga laftiisa u hanqaltaagay inuu raaco kuna laabto dhulkii kol haddii guushii la gaadhay. Balse inta aanu wargelin adeerkii ayaa adeerkii ku wargeliyey: waxaan doonayaa inaad reerka sii raacdo, dawana Yurub u raadsato, wehelna u noqoto, anna waan idinka daba iman doonaa. Daahir waxa uu aad u jeclaa inuu ku laabto dhulkii kana war doono asxaabtii ay dagaalka ku wada jireen iyo reerkoodiiba oo muddo bilo ah ay ugu wardambaysay. Waxaase talo ka joogtaa kedisada ka dhacday odaygan adeerka u ah ee geeridu ku dhacday. Daahir iyo adeerkii waxay ahaayeen laba qof oo aad isu fahansan isuna dabeecad yaqaan. Waxa uu xaqiiqsaday in isagu ka fudud yahay adeerkii oo ay cuslaysay geeridan la kulantay. Waxa uu og yahay inaan adeerkii ku qancin Xamse inuu geeriyooday, balse rabo inuu xaqiiqda ka gungaadho soona arko cid aaskiisa ama meydkiisa aragtay. Waxaanay ka ahayd jacayl uu qabay wiilkiisa ee kama ahayn dhimasho iyo xaqdiidis. Waanu ku samirsanaa dhimashada wiilkiisa shahiiday. 5 dharaarood kadib waxaa Daahir, lix carruura iyo hooyadood Luul oo isagana ah aayadii ka dhoofeen magaalada Addis Ababa, iyaga oo ku sii jeeda magaalada London. Dadka waxba dhulka kama ool, haddii caawa fiiso iyo tigidh lagu dhibo saacad gudaheed waad saarnay diyaaradda. May ahayn qurbo jacayl, waxayse ahay xaqiiqdu qaxooti ayaa la ahaa, dal shisheeyana oo Itoobiya ayaa la joogay. Waxaana la isku doorsanayay laba qurbe ee la iskuma doorsanayn dalkaaga iyo qurbe. 15-kii bishii saddexaad ee sannadkii 1991-kii waxay noqotay maalin ugu xusuus qoran Daahir soo gelitaanka dalka Ingiriiska ama London. Waa taariikh ku soo noqotay su'aasheedu marar badan oo waraysyo la yeeshayna waa maalin ka mid noqotay taariikhaha ku xardhan isbedelada ay maraysay noloshiisu. Waxaa guriga Cibaado marti ku ah Deeqa oo lagu casuumay qadada maalintaas Jimcaha. Waa maalintuu mujaahidku soo caga dhigtay magaalada London ee xaafad ka mida guri ku yaal loogu qadan kariye gacaladii ay sabanka barwaaqeed iscalmadeen. Sababta casuumadda loogu fidinayna tahay in laysbaro wiil aan da ahaan wax badan ka weynayn, shaqaysta, kuusna bangiga ugu jiro, xaawalayda reerkana dhankooda darajo sare ka haysta. Waa wiil lagala han weynaaday hablo badan oo isagu hore u soo arkooday. Waa wiil laftigiisa raajicis loo galay, laakiin haasaawaha hablaha laga xijaabay. Araggiisu kuma cusba Deeqa, waxaana kulmeen maalintuu calmaday in loo raadiyo, maadaama aan isagu haasaawe madax bannaan bisinkaba u qaban karin. Qadadii la dhammaysay, qol fadhiya oo qaab qurux badan u sharaxan macmacaankii lagu cun, sheeko iyo ismaaweelin lagu qaaday. Wax yar kadib waxaa ku soo biiray wiilkii boqoranaa iyo wiil kale oo iyagana qol kale qado wacan lagu siiyey. Waa laba nin oo qurxoon, labiska ay sitaan waa mid aan caadi ahayn oo ay suuq gaara u doonteen haddaan diyaaradba la soo saarin. Cadarkana inay jeebka ku siteen iyo inay mid kale xaafadda iskaga shubeen mooyaane, dumarkaba ka carfi udgoon. Cibaado oo casuumadda cumdaheeda ahayd, maasha Allah, il iyo cawriba la'aada waa wiilashayadii, ayay qadar xayeysiisa markiiba ku dhufatay. Soo fadhiista isna bartay Deeqa iyo wiilashii.
Barasho dabadeed lasii waday haasaawe wadareed. Tiraba labada wiil iyo afar dumara ayaa lagu fadhiyaa. Cabbaar markii la wada qoslay, Cibaado kolba qof muraad u yeelatay oo daaradda ugu yeedhay. Waxaana ugu dambeeyey qof ay muraad u yeelato wiilkii Boqorane la socday. Deeqa iyo Boqorane isku keliyaystay sidii ubax qalalay haasaawihii hoosu dhac. Shaasha TV meesha ka shidnayd indhaha lala raac. Filin galbeed edabdarro lagama waayee, kuwa beddelaad u baahani soo gale. Aalad lagu beddelana midna gacanta kuma hayo. Waxaana sahlanaatay inay Deeqi ka booddo qolkaba. "Edow, waan iska sii soconayaa," ayay Deeqi ku wargelisay Cibaado oo daaradda la fadhida wiilkii ay wada socdeen Boqorane. "Maya, maya iddo, fadhiiso, shaah baa inoo saarane." Waxaanay dib ugu celisay qolkii ay ka soo baxday. Waxaanay Boqorane u sheegtay inuu inanta u sheekeeyo inta shaaha loo keenayo. "Waxaan idiin shidayaa cajlad aroos dhowaan London ka dhacay ee hayga degdegina," ayay Cibaado dib ugu xalsilisay Deeqa. Yartii Deeqa ahayd dareengal garatay in casuumadu tahay mid farsamo xeeladina ku jirto. Intay wiilkii Boqorane ilqoorta ka eegtay ayay niyaddana hoos uga tidhi, "Maba ba'na, malaha ka kalaa ka salxanya gaaban." Deeqa waxay u diga rogatay inay iddo Cibaado casuumadda ka geejiso, wiilkan salxanyaha dheerna kaarto magaalo ku dirto, waa haddii uu badka isa soo dhigabe. Boqorane waxa uu wakhtigaas kalkaaliye maamule ka ahaa meherad digaagga lagu shiilo. Waxaana niyaddiisa ku soo dhacday inuu haasaawe ka bilaabo inay Deeqi shaqayso. Waxaanay u sheegtay inay shaqayso. Wax yar markii uu aamusnaa ayuu haddana kula noqday, "Horta cashuurta imisaa lagaa jaraa?" Ma cashuur bay u garanaysaa? Kharash wixii u soo dhacaa ayuunbay duuduub ku qaadataaye. 60 geni oo aanay hubin ayay u sheegtay. Isna qaadaadhig cashuur iyo caamis intay Cibaado shaaha ku maqnayd iyo muddo kale oo la cabbayeyba. Casaradu kala wanaagsane waxaa xasuus hore ku soo kicisay socod ay la qaadatay labadii wiil oo Cibaado ku tidhi, "Sii dhoweeya inanta oo gaadhsiiya gurigeeda." Maanta iyo maalintu isu ekaa oo haddana kala xiiso badana. Yaa labadii wiil ee maalintaas iigu beddela? Waa Daahir iyo Mahade. Waxay ka mid ahaayeen xasuusta ka dhex guuxaysay. Gurigii goor lagu soo dhowaaday ayaa wiilkii kale ku weecday teleefon dariiqa ku yaalay si ay daqiiqado isugu helaan Boqorane iyo Deeqa. Waxaanu Boqorane ka codsaday inay si gaar ah u kulmaan mar kale. Deeqa may jeclayn inay wakhti ka lumiso, maadaama ay iyada ka go'an tahay inaanay guursan intay wax baranayso, iyadoo wiilkana uga tudhaysaa fadeexadda wareegta inuu ku soo baxo, halkaasna niyad jab ka soo gaadho. Waxaanay hadal ugu xidhay, "Walaal, waxaan gaarayaa magaalada Cardiff, insha Allah markaan soo noqdo ayaynu kulmi doonaa." Mujaahid Daahir habeenkii labaad ee uu magaalada joogay waxaa helay asxaab la kala baaday. Waxaana u bilaabmay casuumado dhallinyarada uu magaalada ugu yimid midba midka kale kala wareegayo. Inantii dalka keentay ee uu adeerkii dhalay araggiisiiba ma hayso. Ileen waxay u baahan tahay inay xafiis geyso, sharciga loo habeeyo, caydha loo dalbado, dhakhtarna la geeyo. Markii wiig iyo dheeraad asxaabtu isku dhiidhiibtay ayuu soo cagadhigtay gurigii, hawshiisiina la bilaabay. Kolkii uu kala miirmay maalmo yar kadib, miyirkii ku soo noqoy gabadhii dirac ama masar xidhan uga ekaatay Deeqa isweydii, isaga oo magaaladana weynideeda ka yaabay, talow tani magaalo maahee, waddankan xaggee bay kaga nooshahay? Deeqa waxay dhex laafyootaa galbeedka magaalada London, halka Daahirna uu dhex loodayo bariga London. Weli isagu ma kala baran tareenada kala midabka gedisan ee hoos mushaaxa magaalada. Basaskana waxa uu ka xafiday khadka 253 oo isku xidha xaafadda Tuulo Buuryaqab ee uu degan yahay iyo Manor House oo dhacda waqooyiga London, halkaas oo ay degan yihiin dhalinyaro ay asxaab yihiin. Deeqa iyadu basaska waxay u kala beddeshaa sidii ay ku dhex dhalatay London. Mararka qaarkoodna waxay tilmaantaaba dadka ku dhashay dalkan markay ka lumaan jihada ay u socdeen.
Tareenkana orod iyo lug keliya ayayba ku kortaa. La soco qaybta 13aad ee sheekadan Jacayl iyo Jihaad.
Eraykaa rabe ma ilowsan tahay?